Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishii tahay 18-kii bishii sagaalaad 2017-ka, waxaanu joognaa goobtii loo dhagax dhigay iskuulkii dugsigii sare ee Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, oo runtii dalkan taariikh badan ku lahaa, haddii noqoto halgankiisii iyo haddii noqoto dib u heshiisiintiisii iyo haddii noqoto doorashooyinkiiba. Runtii maanta waxaa nasiib darraa inaannu dowladdii hoose ka ilaalinayno annagoo ah bulshadiiya. Waxa weeyaan meeshani waa iskuulka waxa ka soo hadhay, waa dhulkii adkaaday xabaalaha ka soo hadhay. Waxaa la sheegayaa xildhibaanadii dowladda hoose inay iibsadeen oo dad shacaba ka iibiyeen. Markaa runtii waa nasiib darrooyinka jira maanta, halkii dantii guud laga ilaalin lahaa ee dalka horumarkiisii laga shaqayn lahaa, inaannu xildhibaanadii dowladda hoose iyo saraakiishii booliska oo runtii qaarkood ay seesanayaan maanta annagoo shacabkii inaanu isku haysanno. Waa nasiib darrooyinka jiray ka mid tahay. Haddii dowladdu ka talin weydo, dowladda hoose ay islamarkaana ay saraakiisha ciidamada booliska ka tirsan iyo kuwa qarankuba hadday laga qaban waayo madaxdooda, haddii waxba ka qaban weydo, bulshadu waxay diyaar u tahay. Waa ninka meesha seesanaya, sida la sheegaya waa ka mid ah sarkaal ka mid ah ciidamada CID da. Runtii madaxdiisana dib waanu gaadhsiin doonaa, laakiin nasiib darrooyinka jiray ka mid tahay maanta in bulshadii gaadhka ka hayso oo ay ka ilaalinayso dowladdii hoose iyo saraakiin ka tirsan ciidamada CID da, hal sargaaloo ka tirsan oo doonaya inay seestaan oo sida la sheegaya iibiyey. Marka runtii dugsigan xaafaddu, sidaad ogtiin, 31 May dugsi sare maya kuma yaallo ama ma laha. Runtii baahi weyn baa loo qabay. Wasaaradda waxbarashada dhagax dhigtay, wasiirka waxbarashada warqad ka qoray, maayirkaa hore uga hadlay. Dee malaha innagii baan is-ictiraafsanayne. Waxa weeyaan go'aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada, hadalkii maayirka, midna de waxba lagama soo qaadin oo maanta wataa la jeexayo. Waxaa u jirtaa wax ka yar 300 mitir bay xaruntii dowladda hoose u jirtaa. Saaka waa la fasaxay baana lagu yidhi shaqaalihii dowladda hoose ee joogay si dhulkaa sharci darradaa loo seesto. Markaa runtii waa nasiib darrooyinka jira weeyi, laakiin de waxaanu diyaar u nahay runtii dee inaannu ilaashanno haddii dowladdu noo ilaalin weydo dantii guud ee xaafadda loogu talagalay horumarkeeda, gaar ahaan waxbarashadeeda.
Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagaxdhigga dugsi sare oo ay yeelan doonto xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane. Dhagaxdhigga munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano, cuqaal iyo marsharaf tiro badan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo horkacayo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo tilmaamay in ay tani ka mid tahay ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee u ballanqaaday wakhtigii ay ku jirtay ololaha in dalka Soomaaliya ay ka hirgelin doonto dugsiyo sare iyo hoose dhexiyo in ay fidiso waxbarashada guud ahaanba.
Wasiirka tacliinta oo maanta haddii biidkee leeyahay kii ugu horreeyey ee dhagaxa halkaa dhiga, qolo badana ka horraysay wasiirre aanu la kulannay, laakiin nasiib waxa u helay Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka tacliinta ayaa u helay. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka jasa siiyo. Annaguna waxa weeye baahi baanu u qabnee, Ilaahay annagana ha nagu anfaco. Dee waa aragtaan dadka marka hore waynu ka yara dambaynee, waa taa dadka waynu soo gaadhaynaa. Haddii maanta halkaa laynooga dhisay sekondarigii, beritana jaamacadda laynooga dhisi doono haddii alla yidhaa. Waa u mahadnaqaynaa cid aliyaala ciddii gacan ka geysatay.
Xaqiiqatan waa waxqabadkii xukuumaddu ku ballan qaaday, sida uu sheegay odayga igu horreeyey, inay meel walba gaadhsiiso waxbarashada, inay meel walba gaadhsiiso adeegga bulshada. Inana haddii ayna soo gaadhay dugsi sare maanta, jaamacadina wayna soo gaadhi doontaa insha Allahu tacaalaa. Wax alla wixii kale infrastructure ah ee aynu u baahannahayna wuyna soo gaadhi doonaa. Hadba awoodda dawladdeenna iyo xukuumaddeennu leedahayna qaybteennaynu qaadan doonnaa xaafadahaan oo ka qadi mayno.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa iftiimiyey inuu aada ugu farxsan yahay in dugsiga sare loogu magac daro Sheekh Nuux Fure, oo ka mid ahaa odayaashii doorka laxaad kale ka qaatay dhismaha qaranka iyo nabadayntii beelaha walaalaha ee reer Somaliland. Waxaanuu wasiirku tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirta sidii loo kordhin lahaa waxbarashada.
Waxa weye munaasabadani waxay ku saabsan tahay dhagaxdhiggaas dugsiga sare. Waxa weye ujeeddadeennu waxa horta dugsi waa la heli karaa, cid inoo dhistana waayi mayno. Waxa laynaga doonaya dugsiga markaan dhisanno xanaanadiisii, macallinkii ka warhayntiisii, ardaygii dayaxtirkiisii. Waxbarashadu iskaashiga ah ayay ku inoogu fulaysaa.
Marka aad iyo aad ayaan raalli uga ahay inaan maanta marxuum Sheekh Axmed ugu magacdarno dugsiga, waana inoo dhismayaa biidni illaahi alkariim.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waxuu si rasmi u dhagax dhigay dugsiga sare ee Sheekh Nuux Fure.
Ayaa la iibiyey halkan, dan guud baa loo iibiyey, xabaalaha loo iibiyey. Xabaalahaasi intaa markii lagu aasay dadka, intii kale way adkaatoo dhagax bay noqotay. Markaa intaasa ka soo hadhay, intaasina waxaa nugu talagalnay inay noqoto dan guud. Cid dan gaara leh oo halkaa wax ka doonaysaa ma jirto. Xaafadda 31-ka Mey waxa weeye annagu reerna uma doonayno, qabyaaladda kuma soconno, waa dan guud. Waxani iskuulkii loogu magacdaray Sheekh Axmed Sheekh Nuux baa laga dhagax dhigay, wasiirka tacliinta dhagax dhigay. Waxa weeye taasaanu annagu ku talagalnay. Wixii kale ee haddii aan ku leeyahay dan guud ee laga qaban karaya waa laga qabanaya. Waxa weeye ninkii aanu ka iibsanay oo saraakiisha CID da ka mid ah ayaa damcay meeshii inuu haddana laba kacleeyo oo uu qaato. Waa ninkii laga iibiyey lacagta qaatay. Markaa waxa weeye taasina ma suuro gelayso. Wuxuu la kaashaday dowladda hoose, wuxuu la kaashaday waaxda 31-ka Mey guddoomiyaha jooga ayuu la kaashaday. Waxa weeyaan arrintaasi waxaanu u aragnaa aanu doonaynay dadka danyartaa iyo iskuul iyo carruurta inay wax ku bartaan, iyadoo baahi xoogla loo qabo haddii aan secondary halkaa laga dhiso. Nin odayahoo magac iyo maamuus ku lahaa Soomalilandna loogu magacdaray, in maanta haddana ay dib loo qaato oo saraakiil iyo haddii aan ciidan iyo dowladda hoose iyo waaxdii xaafadda 31 ka mid ahay ay isu raacaan. Waxa weeye waxaanu aragnaa foolxumaanu arkaynaa. Hadday dowladdu wax ka qaban weydo halkaasi, ammaandarraa ka imanaysa, nabadgelyo xumaa ka iman doonta. Waxa weeyaan haddii alla kureeyey kama laabanayno annaguna, haddii alla yidhaahdo arrintaasi kama laabanayno, waannu difaacanaynaa meeshayada. Haddii dowladdii u xil saarayd ay iyadii aanu ka kari laanahay, annaguna waannu isdifaacaynaa. Nabadgelyadana waxaan leeyahay way saamayn doontaa arrintaasi haddaan wax laga qaban.
Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono ka digtoonow dab wulaqay noqotee. Maal dadweyniyo xaq daduusiyo ruuxa doono.